Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan arkayaa dad meelaha ku faafiyey magacayga oo leh dad wuxuu ururinaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego wax alla
Maasha Allah, waxaan u cimroonayaa anoo xaramkii hadda dawaafaya, toddobadii wareeg wareeggii ugu dambeeyey maraya. Allaha u naxariistay walaalkeen Cumar Cabdiwaaxid Aadan oo ku magac dheeraa Abwaan Geesi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaad ii rajeynaya dadku caafimaad qabo maalintiina ku soo inaa muuqaalka sinna waa ku daawo doontaan si aad update-kiina u socoto maalintii afar muuqaal walba dhacayo waxa kastoo kaa qarsoon saa ogaatid. Subscribe, share, sidoo kale muuqaalkan like garee. Channelkan waa channel keliya xog kasta oo kaa qarsoon aad ka heli kartid, muuqaalo xiiso leh. Marka waxaa kuu diidanaa kusoo bir, sidoo kale muuqaalkani aad like gelisid. Waa mahadsantiin. Waaya, muuqaalka isaga waa saddex qodob. Waxaa u horeyso arrinta Sheekh Mustafa oo dacwad ah, Shiine Culey oo xaramka ugu soo duceeya Abwaan Geesi, iyo weliba dadkii Yurub ka tahriibay oo Siki uu ka mid yahay iyo Ayub Carlo oo laga soo celinayo Mareykanka. Waa lisoo galay haddaba Yurub iyadoo mangeliya ku siisa ka hor intaa ka tahriibtid. Dadkaas waxaa lagu haystaa inay wadan nabadoon ee kasoo tageen. Waxaa ku bilaabayaa arrinta Sheekh Mustafa. Soomaalida social media ku sugan heer waxay marayaan ay ka qaylisiyaan culimmadii. Haddaba Sheekh Mustafa waa wada garanaysiin oo qof afgaaban ah oo markuu soo hadlayo keliya wacdi laga ka hadlo. Yacni anaga waa soo hadalnaa, reaction nooga barateen, youtubersaanahna, laakiin Sheekh Mustafa halka mar oo soo hadlo waa nin wacdi un ka soo hadlo, yacni waa wadaad sida anagoo kale social media mar kasta kama soo muuqdo. Ka waran Sheekh Mustafa haddii lagu qasbay in mowduuc ka gedisan waxyaabihii looga barta inuu kasoo hadlo, mowduucaas oo ah isagoo dacwad ka ah dad YouTube-ka iyo weliba Facebook ka samaysta magaciisa ayagoo lacag ka sameynayo? Waxay iska dhigayaan Sheekh Mustafa.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego wax allaaliya wixii Facebook ku saabsan, Instagram ku
YouTube bay samaysteen, number WhatsApp bay samaysteen, Instagram bay samaysteen, sidoo kale Facebook page bay samaysteen. Dadkaasi buu dacwad ka yahay Sheekh Mustafa. Qaarkood magacii bay uga dheeleen oo pagekiisa waxay soo dhigayaan ama pagekii magaciisa ka dhigteen muuqaalo la yaab leh
Wax oo dhami anigu midnaba shaqo kuma lihi, midna mas-uul kama ihi.
Oo aan wadaadnimada sal iyo raad toona aan ku lahayn. Dadkaas markada Sheekh Mustafa dacwo ka yaa. Ka waran dadkaas? Marka Soomaalida wadaad iyo qof caadi mid ka baxsanaya male, wadaadadii loo soo dhigta dan Sheekh Mustafa laga xishoolaya. Bal muuqaalka Sheekh Mustafa isagoo dacwad ka ah dadkaasi waa kana, ila daawada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan arkayaa dad meelaha ku faafiyey magacayga oo leh dad wuxuu ururinaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego wax allaaliya wixii Facebook ku saabsan, Instagram ku saabsan, YouTube ku saabsan, anything netka ku jira oo magacaygu ku qoran yahay anigu ma lihi. Saa daraaddeed dad baa leh, hadday wax idin weydiisanayaan iyagaa leh. Wax oo dhammi anigu midnaba shaqo kuma lihi, midna mas-uul kama ihi. Magacayguna haba yaraatee wax anigu aan leeyo ku samaysan TV iyo maxaa la yidhaahdaa YouTube iyo Instagram iyo Facebook iyo midnaba ma jiro. Saa daraaddeed dadka lacagta ku urursanayaa waa been abuurad ay xoolayda kaga xadayaane ka ilaashada. Asalaamu calaykum.
Horta sheekh waa ka xishoobeysan. Sheekh waxaa ku qasabteen inuu soo duubo muuqaal caadi soo dhahayo ummadda Soomaaliyeed waxaa ogaatiin aniga malihi. Hadda fiir Instagramkan waxa uu marayaa 50,000 oo followers Sheekh Mustafa lagu qoray. Been badana, ma Ilaahay ka cabsatiin? Waxay soo dhigayaan sawiradiisa, inkastoo wadaadka dee sawiro muu badnee. Waxay soo dhigayaan muxaadarooyinkiisa, waxay soo dhigayaan muuqaalo kale oo dheeri ah. Pagekan Sheekh Mustafa ku qoran waxaa la soo dhigayaa muuqaalo aan Sheekh Mustafa lahaynba, ayagoo doonayo inay lacag ka sameeyaan. Waxyaabaha qaar Soomaaliya ka xishooda. Halkaas kaga baxaya qodobka Sheekh Mustafa, kuma dheeraanayo, laakiin waxaan rajeynaya wadaadka in laga leexan doono. Qodobka labaad, Shiine Culay oo nin youtuber wada garanaysa caan dhala ah ayaa xilli oo cumrada uu ku jiray waxaa usoo duceeyey Abwaan Geesi ayuu usoo duceeyey. Dabcan dadka naga dhintay waa inaan u duceynaa haddaan Soomaalinana oo islaamka ah, waa inaan duceynaa, waa inaan soo xasuusanaa. Shiine Culay markada xaramka ku sugan yahay, dadka cumreysanaya sanadka ayuu ku jiraa. Haddaba waxaa usoo duceeyey markada Abwaan Geesi, Allah u naxariiste. Dad badanaa ku ammaanay tallaabadaasi oo Shiine Culay uu qaaday. Boqolaal kun oo Soomaali oo xaramka ku sugan ayaa taas soo xasuusay. Waaya Shiine Culaysa waa uu soo xasuustay.
Maasha Allah, waxaan u cimroonayaa anoo xaramkii hadda dawaafaya, toddobadii wareeg wareeggii ugu dambeeyey maraya. Allaha u naxariistay walaalkeen Cumar Cabdiwaaxid Aadan oo ku magac dheeraa Abwaan Geesi. Walaalayaal, u soo duceeya in Ilaahay cimradaa u aqbalo, idinkuna u soo duceeya Ilaahay jannadii ha geeyo walaalkeen, camalkiisa Ilaahay ha ugu daro. Nin qiimo badan buu ahaa.
Laba jeer oo hore ayaan cimraystay. Labadaa jeer marna nafteedaan u cimreeyey, marna ayeeyaday oo geeriyootaan u cimreeyey. Caawa mar kale ayaan cimrayn doonaa. Maraka nafteeda u cimrayn mayo, qof dhow oo qaraabadeeda ka midana uma cimrayn doono. Waxaan u cimrayn doonaa Allaha u naxariistay Cumar Cabdiwaaxid Aadan oo ku magac dheeraa Abwaan Geesi, Allaha u naxariistee, oo sanadkii hore 29-kii Nofembar ku geeriyooday dalka Kenya. Abwaan Geesi waxa uu ahaa saaxiib jaala oo ii dhow, nin dhalinyaro ah oo ila mihnad ahaa. Marka isagaan u niyeysanayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay u aqbalo, idinkuna u soo duceeya. Walaalkeen wuxuu u baahan yahay ee ducadeenu maaragtay u baahan yahay.
Allaha ka aqbalo Shiine Culay ducadaas u duceysa Abwaan Geesi. Dabcan wuu mudaya, maanta wuu naga hooseeyaa. Qofka marxuumka ahna waxa ugu weyn oo looga baahan yahay waa duco. Qofka marba hadduu dhinto, ducadu kaaga baahan yahay, wax kale muu qaban kartid. Inaad Qur-aan u aqrisid, inaad u duceysid, inaad soo xasuusatid. Yacni dadka qaar qofka hadduu ka dhinto halkaasi ku iloobayaan, laakiin qofka duco kaaga baahan yahay. Haddaa u duceysid, aakhiro wuu ku og yahay. Qofka adduunka joogo ee ducada usoo duceeyay waa loo sheegayaa. Waayahay, qodobka ugu dambeeyo, dadkii Yurub ka tahriibay ee Mareykanka galay ayaa shiish lagu hayaa. Waxaa leeyahay waa lasoo celinayaa. Ani marka hore yaabanaayba, Yurub oo nabada qofkii ka tahriibay oo Mareykan galaa, qofkaasi qasab waay, because qofkii Afrika ka tahriibay wuxuu dhihi karaa mugta aniga dagaala kasoo cararay Afrika, shaqa ma taalo, nolol ma taalo, taas ku marsiyo karaa. Laakiin ka waran qofkii Yurub oo nabad ah oo mangelyo siisay oo ceer siinayso, qofkii ka tahriibay oo tagay Mareykanka? Dadkii oo ku jira CK iyo Carlo iyo dad kale oo tiro badan oo Yurub ka baxay, kuwaasi oo Yurub ka baxay waxaa leeyahay dib ayaa loo soo celinaya. Horta waa arkay dadkii Afrika ka baxay waa galeen, laakiin CK iyo weliba Ayub Carlo iyo dad kale waxaa lagu hayaa xuduudda lagu haystaa. Farihii Yurub baa kasoo booday, farihii baa cadeeyey. Waxaa leeyahay marka dowladaha ee mangelyada soo siiyey ayaa lagu celinaya. Haddii xataa la celiyo, waxaa leeyahay wadamadaasi la geeyey markii hore oo Yurub ah ee mangelyada siiyey ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay ayagana wadankooda ku celiyaan xanaaq dartiis.
Taasna waxaa kasii daran dad Yurub jooga oo sharciyo lahaa aa soo baxooy. Marka taasaa aada u xanuun badan. Qofkii Soomaaliya ama Afrika kasoo tegaya waa dareemi kartaa, laakiin qof mar Yurub sharci ku haystay oo dhahaa meeshaan uma bogin ba, ani Maraykanaa rabaa, rafaad soo maray, bum. Dad Libiya kasoo tahriib haddana waxay rabaan jungle inay soo maraan. Haddii kow dad wiilaa la hadlaya waxay ugu dhahay 38-aa jira, maxay tahay sababta haddii kow America usoo aadaya meeshaana ku iimaan qabsana? Marka dadka waa inaa fikirtaa, brothers and sisters. Sababta idin sheegaya, dad badanaa waxaa laga yaabaa ani inay qalad ii fahmaan, laakiinse mar walbo adiga xor ah. Aniga tan waanunba iga tahay intaa meeshaan America aa ku noqon lahayd stuck, shaqo la-aan iyo sharci la-aan, dadkaagina aad tegi karin, ka fiirso insha Allah tacaala. Haddana waxaa rajeynayaa wixii fikradiina inaa comment igu reeb.